Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah beeshii Daarood oo Nairobi shir ku dhawaaqday inay ku qabsanayso oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii maamul goboleedada iyo weliba siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa. Muuqaal ahaan ayaynu ku daawan doonaa. Sidoo kale madaxweynihii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa gogol loogu dhigay halkan iyo Gaalkacyo. Bal haddaba maanta waxa uu soo saaray amaba uu ku dhawaaqay guddi uu ku magacaabay dhexdhexaadinta dhinaca doorashada, waa isaga iyo mucaaradkee. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aragtidiina dhinaca commentiga ayaad noogu dhaafi doontaan, like-tana saara barnaamijka. Waa hagaag, sida barnaamijka hordhiciisa aynu kusoo sheegnay, beeshii Daarood waxa ay tageen halkan iyo Nairobi. Bal haddaba shir loogu magac daray shirkii Daarood Weyne ayaa lagu dhawaaqay. Sida aad halkan ku daawanaysaan, madaxweyneyaal ama rag hore isu khiyaameeyey oo la kala ilaalinayay amaba aanu midba midka kale arki jirin ayaa caawa kulmay. Maxaad u filaysaa go'aanka kasoo bixi doona? Aynu daawanno. Waxaa la qaaday hees waa mahad Alleh.
Mahadalle waa inaan midownoon ismuujinaa.
Waa tahay, muuqaalka like saara. Halkan waxaad ku arkaysay saddexdii nin ee ugu saameynta badnaa siyaasadda beesha Daarood, weliba ay ka mid yihiin madaxweynayaashii maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland. Bal haddaba halkaa waxaa ku jira laba nin oo doorashadii Soomaaliya ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud kursiga iyo hogaanka Soomaaliya ku qabtay ay isugu dambeysay xilli ay salaamaan. Maxay ku dhacday? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa isugu dambeysay tartankii madaxweyne ee Soomaaliya. Waxa ay isugu yimaadeen finalka. Bal haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku shubay codkiisii Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba doonaya ra'iisul wasaaraha waddanka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu uga baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Waa lagu kala huleela. Bal haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib ismay salaamin, shirna isuguma iman. Caawana waxaad aragtaa iyagoo is salaamay. Maxaa laga saadalin karaa shirka labadaas isugu yimaadeen? Waa hagaag, beesha Daarood ayaa shirkan loogu magac daray, waxaana hogaaminaya siyaasiyiinta. Waxaase laakiin jira shirkaas oo saacaddan iminka Nairobi ka socda, haddana dad badani ay aaminsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu joogaa Gaalkacyo. Ma jooga Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud caawa Gaalkacyo ku hoyday, isaga iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo wasiir Fiqi ka mid ahaa. Waxaana uu soo saaray maanta warqad uu ku xusay guddi dhexdhexaadinta isaga iyo mucaaradka ah oo arrimaha doorashada uu u magacaabay. Waa markii shirka Nairobi uu ogaaday in ay isugu tagaan beeshii Daarood kuna tashanayaan go'aamo isaga dhanka ah. Waxa uu magacaabay guddidaa, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sida hubaasha ah maanta nin u tanaasula iyo nin la tartama toona isagu maba rababa. Go'aamadaasina ma aha kuwa uu hadda gaadhay ee waa kuwa uu halkan iyo Jabuuti ku soo gaadhay muddo safarro badan uu ku tegey. Haddaba beesha Daarood iyo dhinacan aynu soo baydhnay, waxaa caawa halkaa isugu yimi rag aan dib isu salaamin doorashada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay kadib. Caawa raggaas isu yimi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labaduba waa musharixiin u taagan kursiga ugu sarreeya hogaanka Soomaaliya. Ma laysu tanaasuli doonaa? Taasi waa su-aashaan idinka idin weydiinayo. Rayigiina dhinaca commentiga kusoo cabira. Waa hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni horta waa macangago, ma tanaasulayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa wataa waa xabiibi malaayiin, waasay sheegeen. Inta shirka Daarood aan laga soo dareerin, labadaa nin ma ku heshiinaya, ma isu tanaasulayaan? Taasi waa su-aashaan idin weydiinayo. Sidoo kale shirka dabadii go'aanka soo bixi karaa muxuu yahay? Marka hore shirkani waa shir siyaasadeed, haddana waxaa loogu magac daray beesha Daarood. Haddiiba uu shir mucaarad noqon lahaa, Xamse Cabdi Barre Daarood buu ka mid yahay. Haddii shir Daarood uu yahay, Xamse Cabdi Barraa Daarood ka mid ah oo weliba madaxdiisa ka mid ah wuu iman lahaa, Firdhiyaa ka mid ah. Sidoo kale hadduu shir mucaarad yahay, mucaaradka Soomaaliya intan waa ka badan yahay oo waxaa ka maqan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kuwo kaleba. Markaynu sidaa u eegnay nimankani Nairobi isugu yimi iyo shirka saacadahan iminka socda, go'aanka ka soo bixi doona, khubarada siyaasaddu waxa ay ku saadaalisay haddii doorasho sida ay rabaan u dhacda la waayo, inay go'aan ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufada uu hogaaminayo soo saari doonaan. Waa midka keliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu goodiyayo, waana tusaale siyaasadeed. Haddaba beesha Daarood beryahan u dambeysay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay noqotay mid ku dhex jirta oo fahmay weliba rayidka sida loola macaamilo beesha Daarood. Waxaanay noqdeen kuwo iyaga inta ugu badan la iska horkeeno mucaaradkooda iyo rayidkoodaba. Haddaba caawa waa kuwan oo waa isheleen, balse laakiin haddadanba qaar ku mucaarada oo dhinaca commentiga ku boobaya waa arkayay. Maxaa kasoo bixi doona go'aan? Waa arrimaha aan hadda la saadaalin karin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu magacaabay markiiba guddi dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka. Ma aqbali doonaan? Taasina waa arrimaha hadda aan weli la saadaalin karin. Bal haddaba dhinacan iyo Koonfur Galbeed maanta dagaal ba'an ayaa ka dhacay oo lagu qabqabtay qoladii Koonfur Galbeed iska lahayd. Waxaa jira madaxweynihii hore ee ka cararay Koonfur Galbeed magaalada Baydhaba. Ciidamo taabacsan ayaa jooga goodiyada magaalada Baydhaba, waxaanay soo galeen saaka iyagoo weliba dagaal awood badan kaga horyimi ciidankii federaalka. Haddaba waxaa jirta maxaabiist tiro badan oo iyagii laga qabtay iyo iyagii oo laga qabtay. Horta nimankaa la yidhaaho Raxanweyntu malaa nin taliya shubka ka fiicanba malahaynba, sababtay maanta Daarood waa shiraya, iyagu maxay u shiri waayeen? Miyay shirka aqoon? Weligee ma arag Raxanweyn meel ku shiraysaba. Halkaasi intaasina kaftan ha iga ahaato, halkaa ayaan kaga imanaya. Waxaa jira haddaba Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha siyaasadeed ee uu hadeer tuule u soo jaheeyey dhinacan iyo Siciid Cabdullaahi Deni maxay tahay? Sida runtii go'aankani ma aha mid isaga ka yimi ee waa kuwo ka shisheeya oo dowladaha awoodda badan ee reer galbeedka qaar ka mid ay ku jiraan, sidoo kale ay ka mid yihiin Sacuudiga, Bakistan iyo weliba China. Intaasoo dhan marka laga yimaado, Turkigu waa midka keliya hogaaminaya ama go'aaminaya arrimaha siyaasadeed ee hadeer tuule usoo jahaystay dhinacan iyo Gulf of Aden. Muraadka keliya hee uu leeyahay Turkigu waa in uu mas-uuliyadda macdanta, shidaalka iyo gebi ahaanba Soomaaliya maamulkeeda dekedaha iyo airportada la wareego. Waxaana jirtay intaa in ka badan in uu saxeex la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin aanay u suuro gelin. Meelaha uu u saxeexay waxaa ku jirta the Gulf of Aden oo Siciid Cabdulaahi Deni intii uu maamuli jiray mooyaane inta kale aan lagu tashanayn dee. Haddaba waxa uu doonayaa inuu si toosa ugu gacan geliyo si uu u maamulo Masar iyo Turkigu isaga dambeeya, iyagoo weliba iska kaashanaya ciidamada iyo dhaqaalaha iyo weliba arrimo kaloo dhinaca beriga. Xasan Sheekh Maxamuud ma u suuro gelaysaa haddiiba shirkaa Daarood go'aamo ka soo baxaan? Nimanka Daarood ma sahlana xagga ficilka marka loo eego, horta ma sahlana, balse laakiin Hawiye ma yaqaano tanaasulka. Waxa la yidhaahdo waa xabad wixiisu. Weli kii arkayay Muqdisho laftigeeda kuwii u dhashay ayaa hoobiyaha isla dhacayay, kii Villa Soomaaliya joogay iyo kii kale madaxweynenimada doonayay. Beesha Daaroodna mid baa jirto, markay maanta soo go'aamiyaan shira mucaarad yihiin ee isla qaataan ee ku tartamaan ee madaxweyne ku yimaadaan, madaxweyne Daaroodba shir siyaasadeedka ay qabanayaan haddana ugu magac dareen beesha Daarood. Haatan may odaygii dibinta caddaana u yeedhaan iyo nimankii Hawiye kale mucaaradka ahaa oo shirka mucaaradka yidhaahaan. Barnaamijka halkaas kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Maxaad ka saadaalin kartaa shirka Nairobi hadeertoole ka socda oo aan iminka bilaabmin, balse laakiin muddo badan hadalhayntiisu ay soconaysay? Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintii JS Media. Muuqaalka like saara, subscribe dheh haddaanad hore noola joogin, nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.